Kow, in qofka dembiga uu faraha kala baxo. Khamraa cabaysay, inaad tooba keentadaa rabtaa, qashin qofka ku tuur. Kow, gacantaad ku haysataa, Ilaah way cafi, Ilaah way cafi, lagaa yeeli maayo, tuur. Ta labaad, inuu qofku nadaamo la yimaado, ka qoomamay maxaa kuu geeyey 300 ee aad khamrada ku gadatay, maxaa ugu gadan weysay hilib iyo caano iyo waxaas, inuu ka qoomameeyo qofka. Waa labo. Ta saddexaad waa inuu goosto inuusan dib dambe ugu noqonaynin. Hadduu isleeyahay ka waran hadda iska toobakeen, beri ama saa dambana haddana soo gada mid kale, ayadana shuruud tooba way khilaafsan tahay. Saddexdaas waa xaqa bani aadam, xaqa Ilaahay laga galo ama dembiga Ilaahay laga galo. Xaq aadami hadduu ku jiro, wuxuu kusoo darayaa mid ah in wixii aad ka beri noqoto. Qofka dembiga aad ka gashay inaad ka istikfaar weydiisto iyo cafi dhahdo. Haddii xoolii waxaad ka qaadatay inaad u celiso amaad iyo cafi dhahdo. Taa waa shuruudaha towbada. Saddexdaas ayaa lasmi ah. Xaq bini aadam hadduu ku jiro afar bay noqonaysaa. Culimada qaar baa ziyaado ikhlaas inay noqoto waa lagama maarmaan bay leeyihiin towbadu. Waxay kaloo leeyihiin meesha dembiga qofku uu ku sameeyey haddii ay suuragal karto inuu ka tago meel kala tago, sida ninkii 100-ka qof oo dilay ee la dhaha isaga tag meesha. Waxyaabahaasna waa lagu soo dardaraa, laakiin intaasaa ugu weyn: inuu goosto inuusan dib dambe u noqonin, inuu faraha kala baxo, inuu ka nadaamoodo, xaq bini aadam hadduu ku jiro dembiga uu galayna inuu ka xalaal noqdo. Intaa waa shuruuda toobaha. Intaa hadduu qofku la yimaado, insha Allah Ilahi wuu cafinaya subxaana wa tacaala. Nacam.